Maanta waxaan soo gaadhay magaalada Kuwait, waddanka Kuwait, halkaasoo aan ka bilaabi doono shaqada safiirnimada aan u fadhiyi doono waddankeena Soomaaliya. Waxaa halkan sidaad arkaysay igu soo dhaweeyey dad fara badan oo ka kala socday, safiiro ka socday wadamo 20 waddan gaadhaya oo wadamada Africa iyo Carabta iskugu jiray oo soo dhaweynta maanta ka qayb qaatay. Waxaa kaloo iyaguna soo dhaweynta joogay shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait oo ah tiimka aan wada shaqayn doono insha Allah. Soo dhaweynta waxaa kale oo joogay xubno muhiima oo ka mid ah jaaliyadda ballaadhan ee Soomaaliya ee dalka Kuwait, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaatay soo dhaweynta. Marka weli shaqadii maan bilaabin, ilaa warqadaha laga dhiibana si rasmi ah loo bilaab maayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda dad ka socday ay iyaguna soo dhaweynta ka qayb qaateen, qaybta protocolka. Saa ogtihiin, Kuwait iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dheer. Waxaana rajeyneynaa marka shaqadu si rasmi u bilaabanto in cilaaqadaasi lasii xoojiyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa saaxiibkeen Abiib oo sii hayaha safaaradda Soomaaliya ee Kuwait oo runtii shaqo adag qabtay oo ka qayb qaatay. Keliya maaha soo dhaweynta. Insha Allahu shaqadu waxay inoo bilaabmi doontaa si rasmiya markaynu warqadaha gudbino, hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin shaqada igu muhiimsan ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isoo xil saaray waxa weeyaan inaan sii xoojiyo cilaaqaadka horeba u fiicnaa ee taariikhiga ah ee u dhexeeyey dowladda Kuweytna walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya. Taasaanan insha Allahu inta aan waddankan ka shaqaynayo aan ka shaqayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin.